Wallahi maanta caawa waxaan dhahay waa faraxsanahay.
Haye.
Xasan Sheekh baa dii lacagihii laga xayiray oo Soomaaliyana lacagihii laga jaray.
Laakiin maalmo ka horaanba sheegnay Soomaan dadka, laakiin hadday ku baraarugeen.
Haa, waa haddaa lagu wada baraarugay miidiyaha dhan hadday isla qabsatay, laakiin insha Allah biidnillahi baarak. Soomaali wuu gatay, badi waa gatay, ee dadkii oo Jarmalka joogay waa gatay. Shacabka halii soo celi wax uu dhaafay, dhul, beer, wax uu dhaafay malaha. Xoolihii dekedaha laga qaadanayo, lo'dii ee Xamar joogtay, wax uu dhaafay male, bajaajyadii A iyo B iyo C, haddana kaamirooyinka Soomaaliya lagu xiraayo canshuur, yaa kuu dhashay, yaa kaa dhintay, canshuur, qabuurihii canshuur. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Macalina waxaa kaaga sii dar mataqaanta meel kasta iyo xataa United Nationka, xataa maaragtay Maraykanka waxay geeyeen Balcad wiilkiisa, gabadhiisa, Xasan Sheekh gabadhiisa, maaragtay Bukhaari wiilkiisa, ayaga dhanba, dowladdii dhanba oo United Nationkii dhammaaba waxay geeyeenba wax aa alifbeedka siina waa la wada geeyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma dowladaa waxaas meeshii keliya wixii dhan male, qof ayaga dhanba ku xisaabsan. Int ciidamada militariga ah aragtay Masar oo meesha wada fadhiya, anaaba ka naxaya markaa sawiradooda arkay. Muxuu u geeyey gabdhihiisa iyo naagihiisa iyo gabdhuhu u dhalay iyo wixiisa. Hadduu kii wasiirka arrimaha baxay gabadhiisu ku daba daraa, haddii oo wasiirka gaashaandhig baxay gabadhiisu ku daba daraa, hadduu mid baxay asaa baxay, agaasimo asagii waay, ee maaragtay wasiirka arrimaha dibadda meeshii dooro qiiq ka tiraada asaa taagan. War maxay tahay? Waa naceebay wallahi Soomaalida. Ilahi waxa Trump ani waxaan ka baqa, waxaan u malaynaya Trump inuu aqoonsi siin doono Somaliland oo yacni dhaqan xumadooda waxooda markii la arkaba kuwan aqoonsi la siinayo, Puntland aqoonsi inuu siiyo, waaba la kala jarjaraba. Muxuu faa'iiday? Jubbaland ayadana aqoonsi gooniya la siiyo. Markii saddex afar gobol loo kala googooyo Muqdisho, marka misku waxaan ka misku mid ahaanaysa ilan Soomaaliya waa la kala jarjaraya, Koonfur Galbeedna iyadana aqoonsi la wada siiyo kulli. Haddii nin walbaba loo dhan meeshiisa isku maamulo bes oo lagu dhaho bes madaxweyne ma tiid, maxaa sameyna macalino? Maxaa la sameynaa? Tala kale ma taale. Soomaali intaas la rabaa Xasan laqaad qaato.
Waay.
Kenya intaan qaadato.
Waay.
Etoobiya intaan qaadato.
Madaxweynaha Soomaaliya lacagtan hadda ma arkaysa uu ururiyey isagii tiimkiisii, macnihii rakaatada la saaray oo la helay lagula dhegay, adiga dareenkaaga siduu yahay? Ma ku faraxsan tahay mise waad ka naxday?
Waaba ku farxmay. Yaa.
Ma ku faraxsan tahay mise waa ka naxsan tahay?
Waa ku farxay. I'm happy aan ku ahay, happy macalin, wallahi happy aan ku ah. Waa wixii dhulalkii oo dowladda la gaday, wixii oo lasoo dhacay, maaragtay dhaqaalihii Soomaaliya la siiyey, dhaqaalihii Jubbaland laga dhuun qabtay, tii Puntland laga dhuun qabtay, shacabka Soomaaliya dhaqaalihii laga dhuun qabtay. Macalinow, wixii oo dhan oo Soomaaliya uu ka dhuun qabto dhan, mashaariicdii aawo, lacagihii shidaalka horumarista la qaatay aawe, aawe lacagtii shidaalka horumaris aawe, baddi lacagta horumariska la qaatay aawe, caqalqalinka aawe, wax walbaba dalam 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 waa, ma fahanti?
Waay.
Ilaahay waxaan kaaga baryay dalam saa ugu siisa dadka, adna dalam lagaa siiyaa dheh.
Waay.
Asna dalam ha laga sii siiyo.
Waaya, ee dadka Soomaaliyeed ee xarumaha dawliga ah katarbiilka la geliyey oo idaacadda taagan oo madaxweynaha Soomaaliya 1000 ancaam ayaan ku tuurnay u akhrinay dhahaaya wuuna dhibay, adiga sideed u aragtaa?
Ilaahay habaarkooda ha usoo dedejiyo.
Waay, macnihii iyaga ma la safan tahay mise waa ka soo horjeedaa qaabka macnihii ay uga u mucaaraday?
Macalin Macalin fiiri, qofka markii meel laga raraayo sharciyadda waddanka ka jirtaa dha. Caawa hadda aniga gurigaan deganahay, haddii gurigan la jebiyo ama oo la jebinayo meela la geynaani.
Ha, laakiin goormee meel lagu geynaya? Ma marka dawladda markii hore ay ku dejisay ama aad lahayd, ama haddii aad macnihii boobtay? Haddaad iska boobtay adiga meel miyaad xaq u yeelan kartaa in lagu geeyo?
Fiiri, boobidda waa la boobay, dowladdiyaa qaxday, waa qaatay soo maaha?
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii meel aad boobto hadda Holland ama Yurub aad ku nooshahay, meel baad boobtay, ma boobi kartide, way dhacday.
Ilaahay igama kasabo hay.
Haddii meel aad boobto hadhowdii, haddii meesha aad boobtay aadan lahayn lagu yimaado, ma waxaa lagu qasban yahay meel kale in lagu siiyo oo lagu dejiyo, mise waxaad xaq u yeelan kartaa meel in lagu dejiyo marka hore meeshaasi adigu aad iska lahayd, dhididkaaga aad ku gadatay, ama dawladda markii hore ay ku dejisay Markaasaad xaq u yeelan kartaa meel kale in lagu geeyo haddii la jabinayo meeshaas.
Macaan laba u kala saaraynaa.
Haye.
Haddii ay dowladda intay dhisanayso ee sharciyadda dowladda guri dowladda ay ka dhisayso ee dowladda ay ku shaqaynayso, xaqay u leeyihiin inay ay qaataan hadday dowladda ku shaqaynayso. Laakiin haddii shaksi laga gadaayo macalin, shaksigaas yaa oo shaksi dad laga iibinayo oo hanti oo uu gaar loo qaadanayo ee tahay, dee dowladnimada waa shacabka macalin.
Waaye, laakiin dadkan qaar ka mid a waa dadkii shalay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud salaatuleyl ku tukanayay oo dhahay ilaahu noo keen Farmaajo naga saar qaarkood. Waayahay, haddana ancaam bay akrinayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Nafsigii Farmaajo ka hele.
Marka iyaga ma arkaysa xaggeen ku tirinaa?
Calabeesteenyaal waa calabeesteenyaal, meeshii hadba fallaarta loo riday u ridayaan.
Waa gartay. Marka adiga ma iyaga maad la safan tahay hadda mise macnihi waa ka soo horjeedaa iyaga nafsadooda qaabkay wax ku raadinayaan?
Qaabkii wax ku leedahay waa calabeesteen waaye. Dad hadday calabeesteen yihiin, hadba meeshii durbaan loogu tumaaladay. Dadka hadda saas u gelaya, beri markay hadhowti nin kale kusoo fadhiisto ama uu Daarood noqdo ama Digil Mirif noqdo, baa qabyaalad ula soo safanaya. Calabeesteen maaha maya, maaha marka dadkaas.
Waay.
Waa calabeesteenyaal waay, dad qaaqaawan waay oo waxba fahmaynin oo ayaga dhanba dhinaci loo joogo. Masayadaaba dhaanta macanino wallahi. Hadda marka aan fiiriyo aniga, marka dadka aqligooda fiiriyo, masayadaaba dhaantaba oo dharka dhan iska dhigtaba, ayaga kuwaasaaba dhaami lahaa. Goos ma yaqaanaan maaragtay. Maanta Xasanaa xumeeyey, beriyaa Ilaahay nafsiga galeen, nafsiga Ilaahay ka dhaqay. Ilaahay koo fiicanoo waddanka jecelo, ayaga wax ka qaadanayninoo, wax ka dhaceynino, canshuur ku waxeynayninoo, kaamiro ku dhibeynino, hadduu Ilaahay keeno qabi kan hadda oo saas yeelaya, wuxuu leeyahay Aljasiiri iyo Aljixiimi iyo balaayo intuu iskugu keeno $5 $5 $7 aawe. Wallaahi bilaahi tii bisha Allaha igu rido 500 oo wiil baan haayaa naagtidays aawe. Taasaan ma rabaa aniga. Aawe shan boqol oo wiil.
Katarabiil baa la geliyey. Katarabiil baa la geliyey.
Ya.
Katarabiilar baa la geliyey.
Haye, ka sheekay aawe 500 oo wiil he oo ay shalay Farmaajo hadduu 15-ka bisha uga soo bixi waay, tii bisha Allaha igu rido, maaragtay Farmaajo waa uga daadanayna, meeshaasaa uga daadanayna. Aawe Xasan, maxay ugu daadan weyse? Nafsi waa kaas, nafsi waxa waaye dunya dawaara waaye. Maalina adiga waa maana shalay Farmaajo waxay ugu digdigleynaysay asoona shilin ka dhaceynin, waxna ka cunaynin oo dhaafayay oo maaragtay ayagoo caynayaan, xataa kaamarooyinka lagama qarin jirin, meel miidiyoosha ka caytami jirin, wax kastay ka samayn jireen. Weli afkiisa marka ninkaas nasab waa, wallahi bilahi tallahi Farmaajo nasab waa, wallahi Farmaajo nasab waa. Oo xataa jii ma dhihin. Maxaa Xasane qofkii caawa la hadla beri waxaa la geenaya booliiska la geenaya. Adigaas hadda Xamar ma ka degi kartid, dag buu ku xiraayaan. Anigaas hadda haddaan hadlo waa xiraayaan. Dad saas ah ka waran, Ilaahan kugu dheershay Farmaajon meeshiisna macalno dadka dhanaa aa mucaaradaya. Caawa dadka hadma mucaaradaan, ma mucaaradi karaan. Marka dadkan way jiran yihiin macan Soomaali, wallaahi bilahi tallaahi. Ninkii dhahaya Soomaali laba waayo, mid soo waalanaya iyo mid waalan waayo. Soomaali waaba saas, mid waa shay iyo mid soo waalanaya waa Soomaali.
Waay.
Israax haddaan ku sheego kiniiniya la sii u baahan.
Madaxweynaha Madaxweynaha Soomaaliya caawa ma arkayse dalka Switzerland buu joogaa, ma arkayse lacagna waa laga xanibay. Lacagtaasi in la xanibay maalmo ka hor baan sheegaynay, laakiin warbaahinta hadday ku soo baraarugeen dal iyo dibadba. Madaxweynaha wuu qandhan yahay, ma arkayse macnihii lacagtaasuu la jira yahay. Shir miqaamkiisa hooseeya oo Davos gobolka Garabuundan lagu qabtayna waa uu ka qayb galay. Madaxweyne ka qayb galay ma jiro, ma arkayse macnihii aan isaga ahayn. Sideed u aragtaa macnihii dhibaatada haysata Xasan Sheekh Maxamuud, rafaadka hadda Switzerland ku haysta caawa?
Wallahi macalin, waxaaba aaba maaragtay calool xumo ah agaasimo inuu maanta madaxweynaha uu agaasimiyo isaga yahay oo kii biitoni bisa u dhiman bas inuu noqdo biitoniga dhulka xaaqaya bisa u dhiman. Yurub xaaqitaanka biitooniyada isku imaanaysa in la dhaho bas aa u dhiman, bas taas le haddii aa u dhiman. Wax kasta waa yimid, agaasimihii waa yimid, agaasi ku-xigeen waa imaana, wax kasta uu tagaa. Mar wax cishta male miya? Yac wax dhahaya male miya? War maxaa waay noloshan?
Laakiin sow ceeb ma ahan ma arkayse macnihii meel agaasimayaal ay isugu imaanayaan Madaxweynihii Soomaaliya isagoo dhex fadhiya in jaraa'idada adduunka lagu soo qoro oo la yidhaahdo ilaan shirkadaan ka shaqaynaa annagu ama meelo kala duwan, macnihii jaraa'idka waxaa soo baxaya madaxweynihii Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii agaasimayaal shir kala qayb galay. Waxaa soo ceeb maaha?
Wallahi bilaa maxay tahay, waa bahdilaad. Waa fiiriya, waa waxa waaye maaragtay, Xasan laba jeer uu Swiiska nagu ceebeeyey, fiiriya. Marne goobuu noo keenay oo maalintii naagaha haweenka. Haddana waxaa maxaa la dhihi jiray Xasankii asaan waxaan ma xishoonayaan oo damiir ma leh oo macalin waxaa loogu wuxuu rabaa Xasan Soomaalida qabkeeda dhan in dhulka dhigu rabaa. Ha u malayni ninkan waa shaqo loo soo dhiibay, homeless loo soo dhiibay oo sameynayaan.
Way.
Soomaali anaaba dhulka ku jiidayo uu taagan yahay.
Way, carwada Carwada maanta la jejebiyey iyo macni guryaha aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu leeyahay Fiqi wasiirka arrimaha dibadda 40 buushuu ku leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan dowladda ana 120 buushuu ku lahaa.
Noloshooda iyo qabkooda.
Marka Habar Gidir ma buushay degan tahay? Soo tii Raxweyn buushka lagu caynayo Xamar.
Macan ayagoo soo cararay 91kii soo carareen dee dad ka yimid waaye maaragtay waddan oo dhagaxyo iyo qodxo qodxo ahee intay ma Xamar rooreba ku yimideen dadkaani, ma ayagaa Xamar arkeenba nolosha waxa ugu horeysayba qaxii Maxamed Siyaad Barre soo wada galeen, ay kusoo wada galeen. Waxaaba kaaga sii daray macalinow qiimaha fiiri. Kenya waxay tiri laba wadan kuma soo geli karto, inta wadan oo kale visa lacag la'aan. Hadda caaw haddaan duulo ani Kenya visa ima weydiinayso, visa la'aanaan ku gelayaa because European ahay. Laakiin dadka oo Soomaaliya iyo Libiya ka reebtay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey macalinow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Farmaajo markuu joogo Kenya maasaas mise nagu samayn kartid? Mise Kenya anagana baryeysay? Aawo baddeeni Kenya? Xasan iyo Huru iyo Ruto waxay samaysteen akoon gooniha laygu shubuu yiri baddana qaata. Marka adiga Ilaahan kugu dhaarshay macalinow, qabkaan noloshan saan wax la hadlaayo ninkaan ma lehe. Soomaali saamaa u dambeyso. Hadda xataa ma xishoonayo oo ma dhahayo jaadka ha joojiyo, $2 $3 jaad ka qaadanayo fiirsanooya. Hadduu jaad ka joojinaa Kenya waa naga hari lahayd. Hadda Kenya maxay ku haystaa? Faragelin weyna ku haystaa. Muxuu haayaa asagad? Muxuu haaya maca ninkan? Wuxuu ninkan dan Soomaalika ma laha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi qaaliga ah, ixtiraamkeeda iyadoo wadata oo inoogu warramaysa stuudiyaha warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Waan uga mahadnaqaynaa. Wararka naga soo gaaraya degmada Baydhabo, gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, waxa uu tilmaamayaa in xildhibaan golaha deegaanka degmada Berdaale, gobolka Baay ee Mayland lagu dilay magaalada Baydhabo. Warkaasi ma arkayse macnihii hadda ayuuna soo gaaray. Xildhibaankaasi waxaa lagu tilmaamay magaciisi inuu yahay Cabdiwahaab Daqare. Qabiilkiisi ma naqaano, laakiin waxaa la qiyaasayaa inuu Digil aw Mirifle u dhashay qoomiyadda Mayland. Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse cidda dishayna baaritaan baan ku samayn doonnaa sababta loo dilay waxaasoo dhan ma arkayse waa ku maqannahay hadda.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba Miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.